Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waaberigii hore ee saaka waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in xog ay heleen kadib ay howlgal ku qaadeen tuulooyinka kala ah Fiqay, Ceel Lahele, Hareeri Dheere, Laagow Xasan iyo Busjiid oo dhammaantood u dhow deegaanka Daarunicma, isla markaana dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishu in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaarado dagaal, isla markaana howlgalladan khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalka u dambeeyey kadib markii la helay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku uruursanayay deegaanada howlgalka laga fuliyey si ay weeraro ugu qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin xadka. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Geesiyaasha guutada 24-ka ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka oo xog ka helay dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday tuulooyin ku dhow deegaanka Daarunicma ee kala ah Fiqay, Ceel Lahele, Hareeri Dheere, Laagow Xasan iyo Busjiid, waxaana la burburiyey saldhigyadoodii, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma faahfaahin khasaaraha ka dhashay howlgalka iyo duqeymaha diyaaradeed ee ka dhacay deegaano ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoona goobjoogayaal ay sheegayaan inay maqlayeen jugta duqeymaha ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.